Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ku taageereen go'aankii uu dhowaan ka qaatay dhulka dekadu ay ku fidayso ee raasiga dekeda magaalada Berbera. Geesta kalena waxa ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto madaxweynuhu dhulka firiisoonka ah ee isaguna galbeedka dekeda Berbera ee loo yaqaano Noobiyadda. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ah Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdi, waxa aan ka hadlayaa magaalada Berbera iyo mushkilado ka taagnaa jireenahaa oo soo jiitamay oo ay ka mid yihiin firiisoonkii dekedda, dekedii oo ciiddii lagu aasayo, cadaalad darro badan oo ka dhacday iyadoo dayrar lagu wada xidhay. Waxaa jirtay kale, madaxweyne, ee jirtay ee aad maqashay tifiyada ka daawanaysa xabaalaha oo la qodo, inta la qodo nin laga iibiyo oo la mariyo dayr, dayr la mariyo laga iibiyo. Waxaanu ku hambalyaynaynaa horta wanaagga aad samaysay iyo fulinta aad samay, dhaqaaqa aad samaysay ee aad maantaba ku dhaqaaqday in wixii xun aad diiddo, wixii xunna laga joojiyo waddanka, wixii sharci darraha. Taana waanu kugu baal taagannahay, garabkaagaanu taagannahay, cuqaal, dhallinyaro, wadaad, waayeel. Waxaanu kuu sheegaynaa ee aanu kugu hambalyaynaynaa horta wanaagga aad samaysay. Waxaanu leenahay iminka ka hor dadka reer Berbere waxay ka baqanayaan haddii aanu dhimanno, waxay lahaayeen xabaashayada dawladda hoosaa qodanaysiya, waxaad nagu aastaa Sheekh iyo Dacarbudhuq baanu odhanayna, Sheekh iyo Dacarbudhuq nagu aasa. Maanta waxaan u malaynaya inaanu tii ka badbaadnay. Bal horta dadka dhintay, dadka nooloo loo hiiliyaa waa basahaale ka noole. Waxaan madaxweyne ku leenahay dadkii dhintay ayaad u hiilisay, dadkii dhintay ayaad u hiilisay.
Koowaad, marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku hambalyaynaa go'aankii caddaa ee uu ka qaatay dantii guud ee gobolka Saaxil. Waxaan leenahay waanu kugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Muuse Biixi, waanaanu kugu garab taagan arrinkaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay weliba ma dhadhowey, waxyaabo badan baa hadhay. Muuse madaxweyne, waxyaabo badan baa hadhay, af iyo arrin iyo adduunbo dhinacaagaanu taaganay. Magacaan u bixinay maalgurasho. Guddoomiye, waxaanu leenahay gobolka Saaxil inama saxaafadaa lagu xidhay, xaqay sheegeen baa lagu haystaa, adduunyo ay ka hayeen ma jirto. Cidda hadashay ee sheegtay ummadda hantideeda la dhacaya waa aniga lamber 1. Maxaa laga xidhi waaya aniga ee loo xidhay inamada saxaafadda? Waxa weeye adeer, hay sheegin ayaa lagu haystaa.